Guddiga doorashada Galmudug ayaa waqti hor leh ku daray xilliga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa ka waramaya wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka ka jira deegaanada maamulka Galmudug ee ku aadan doorashada maamulkaasi, ayaa guddiga doorashada Galmudug waxa ay waqti hor leh ku kordhiyeen xilliga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi la filayo inay yeeshaan. Xubin ka tirsan guddiga doorashada maamulkaasi oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha keenay dib u dhacaasi iyo xilliga rasmiga ah ee doorashadu ay dhacayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyey isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah, bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid walaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaada guddiga hortiisa shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waan ogeysiineynaa bahda Galmudug iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khilaafyo badan ayaa hareeyey dhismaha maamulkaasi. Waxgaradka iyo dhinacyada kale ee daneynaya siyaasadda maamulka Galmudugna waxa ay ku baaqayaan in dhinacyada siyaasadda maamulkaasi ay isku soo dhowaadaan oo ay sameeyaan tanaasul si dadka deegaankaasi loogu sameeyo maamul ka shaqeeya danahooda oo mid ah.
Puntland ayaa ka jawaabtay hadalkii wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee imtixaanaadka midaysan. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in laba heshiis oo Puntland iyo dowladda federaalk ay wada galeen sanadihii 2015-kii iyo 2017-kii lagu go-aamiyey in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaankeeda, islamarkaana xukuumadda federaalk ay si rasmi ah u aqoonsatay shahaadada Puntland. Sidoo kale wuxuu sheegay in labadaasi heshiis si cad loogu qeexay in dowladda federaalk ay kormeer ku yeelato imtixaanka Puntland, dabadeedna ardayda reer Puntland shahaadada reer federaal loogu keeno caasimadda Garowe. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in hadalka kasoo yaray wasiir Goodax uu gebi ahaanba ka horjeedo heshiisyadii dhanka waxbarashada ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalk oo ogaan la-aan iyo inkirmaad midba ay tahay. Wasiirka ayaa sidoo kale soo bandhigay nuqullo ka mid ah heshiisyadii ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalk ee lagu go-aamiyey qodobada kor ku xusan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sagootiyey ciidamo ku biiraya howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Nafise Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka oo lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey nafuurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kula ballamay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada loo qorsheeyey inay ka fuliyaan howlgallada. Ciidanka tababarka dhammaystay ayaa qayb ka noqonaya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana dagaalka xoogan kula jira xubno ka tirsan ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo ballan qaaday in madaxda dowladdu u dhammaystireyso dhammaan agabka qeybta ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan sugnaanta xaquuqda ciidanka, u cadaalad falaan, tusaale wanaagsanna u noqdaan ciidanka.
Ciidamo horey loogu tababaray xerada Jenaraal Gordon ayaa qayb ka qaatay howlgal ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah.
Ismariwaaga ka aloolsan Galmudug ayaa u muuqanaya mid sababaya dib u dhac waqtiga doorashada madaxweynaha. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyo dhinacyada siyaasadda maamulkaasi ayaa ku baaqay inay ka wada shaqeeyaan dhismaha maamul mid ah. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Waxaa meel sare gaaray khilaafka siyaasadeed iyo madmadowga soo kala dhex galay garabyada siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Waxaa gebi ahaanba istaagay hanaankii dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garabka siyaasadeed ee Ahlusunna Wal Jameeca. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xubnaha siyaasiyiinta ah ee Galmudug. Xildhibaanka ayaa muujiyey in Galmudug ay ka hartay dhammaan maamulada kale ee dalka, waxaana uu sheegay in xilligan ay ka xaniban yihiin mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay maamulkaasi.
Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale.
Isagoo sii hadlayay xildhibaanka ayuu ugu baaqay baarlamaanka cusub iyo guddoonkoodu inay qaataan go'aan midaysan oo ay ku samata bixinayaan Galmudug. Si gaara waxa uga codsaday guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, inuu la yimaado kaalin nabadoonnimo.
Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaaranay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato u magac u qaato guddi baarlamaani ah oo xaliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan, ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xaliyaan si loo gaaro danta guud.
Suldaan Cabdilcasiis Daad Beelle oo ka mid ah waxgaradka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha maamulkaasi, ayaa sheegay in isqabqabsiga maamulkaasi uu soo socday muddo ka badan 9 bilood, xilliganna aan loo dulqaadan karin inay sii socoto dhibaatada. Waxa ugu baaqay in xilligan in loo midoobo dhismaha maamul goboleedka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha yaan maryaha laga furin, yaan la ceebaynin. Waa wasiir gurigiina weliba idinka dhashay adinka. Xageed badalka ma falay haddaan maryaha ka fudhaa? Intaasaan ku baaqayna.
Galmudug deegaanada ay ka armiyaan xilligan waxaa ku sugan xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka wadaan kulamo siyaasadeed oo lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan Ahlusunna Wal Jameeca. Dhinaca kale iyana Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweynaha wakhtigiisu idlaanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Halkaa wuxuu ka sheegay inuu ka dhisayay isna maamulka madax banaankan dowladda hadda ay dhismihiisa ka wada Dhuusamareeb. Gaalkacyo waxa uu sheegay in xilligan dowladdu ay hareer martay hanaankii loo dhisayay dowlad goboleedka Galmudug. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa u arka xilligan isbarbaryaaca siyaasiyiinta ay ka wadaan deegaanada ka arrimiya maamulka Galmudug, gaar ahaan siyaasiyiinta u dhashay, in dib uu dhac uun keliya ay noqon doonto natiijadooda.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa tababar u furtay howlwadeenada xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaraddaasi. Wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa dhammaystiraya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta tababar u furay Howlwadeenno ka tirsan xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaraddaasi. Wasiir Beyle oo furitaanka tababarkan khudbad ka jeediyey ayaa howlwadeennada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon kororsigaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay mar weliba ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa xirfadaha shaqaalaha ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan laisugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka muxuuha accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aada ugu faraxsanahay runtii. Lacagta ku baxaysa kharashkan waxay ka mid tahay kabidii miisaaniyadeed bay ka mid tahay, qaybtii loogu talagalay in capacitygeena sare loogu qaado.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah xukuumadda, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay sameyneysay horumaro ku aadan dhinaca maaliyadda iyo maamulka intaba.
Xarakada Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ka socdaan halkaasi. Dhinaca kale, maamulka Hiiraan ayaa dowladda ugu baaqay inay taageerto ciidamo beeleed deegaanka ah oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Mar kale waxaa eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maanta la wareegeen deegaankaasi. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, islamarkaana dagaal kooban oo ay la galeen maleeshiyaad deegaanka ah ay kula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu 55 kilomitir u jiraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka mid yahay deegaanada in muddo ah ahaa deegaanada ugu nabdoon. Shalay ayay ahayd mar Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Farlibaax ee galbeedka magaalada Beledweyne, inkastoo guddoomiyaha deegaankaasi uu u sheegay Shabeelle in aysan Al-Shabaab la wareegin deegaankaasi kadib markii ay iska caabin ku sameeyeen maleeshiyaad deegaanka ah. Guddoomiyaha deegaankaasi Jamaal Cabdulle ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in ay ka taageerto maleeshiyaad deegaankaasi ku sugan dhinaca militariga iyo dagaalka, si markaasi Al-Shabaab aysan ugu suurtogelin in ay la wareegaan deegaankaasi.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka oo Soomaaliya, iyada waajibaadka koowaad uu ka saaran yahay inay dalka ay ka xuraysa cadowga argixisada dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waajibaadka koowaad ayuu ka saaran yahay. Dadkaas shacabka muddo 9 7 sane ay dagaalamayeen, ay xabas geliyeen, way daareen. Cid ku taakulaysay ama dhaqaalo ku bixisa ama rasaas siisa ama ciidan u tababarta malahan. Intaa jeebkooda ay ka socdeen, way daaleen. Waxaan ka codsaynaa dowlad federaal oo Soomaaliyeed ha jirto dadkaas la caawiyo oo gacan la siiyo. Waa ko dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ka codsaynaa madaxdiisa in ay warbixintaas iyo deegaanka ay ka mas-uulka yihiin inay waxyaalihii adeega fasileedka looga baahnaa laga hela iyagana xagga waxbarashada iyo caafimaadka.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerara deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwo kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya, waxaana mararka qaar uu dagaal ku dhex maraa halkaasi ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo si iskood ah isku abaabulay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa ka hadlay halgankii Sayid iyo munaasabad lagu xuseeyey 100 sano guradii kasoo wareegatay Daraawiishta ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.